Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay
Naagaha dhaqda ah ee TikTok jooga waxaan dhaq u leeyahay, mataqaanaa, dumarku kulli ixtiraam waa leeyihiin, laakiin naaga waxaa jiro qolal soo furta oo ka sheekeeya saksiga oo aan ixtiraam lahayn oo xubinta taranka ragga iyo dumarka afkooda soo marinaya.
Control.
War xitaa kuwaas waxaan arkaa ayagoo iga sheekeynaya. War yaa ibaray? War yaa Ilaahay yaqaan?
Dhiiqa ninkii faarfaaray ku faniintaa. Ninkaasi balaayuu raadsada, wuuna helayaa, ma fahamti? Dad badana waxaa arkaya ku haya: maxaa gabadhan gabdhaha kasoo dhex saaray? Gabdhihii kale maysan hadlin. Maxaa la dhahaa? Iyada keligeed Maariish miyaa la dhahaa? Dee waxa weeyaan, haddii ay ilkaha afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiri, hadday tahay sheekadu waa meesheeda, laakiin qofka loo jeeda iyo dadka loo wado labadaba waa la is ogyahay, ma fahante?
Sax waa maya. Isay, adiga.
Ah, Maariish adig waayo, qof kale ma ahan. Haddii la dhahay qof kale waaye, taas been waaye.
Of course. Ani waaye. Intuu maya U kaadi.
That one we know. Ma fahanti?
Ayub, hadalkan ka dhamaada adoo raalliya.
Eh.
Ninkaasi ma uusan dhihin: "Walaalayaalow, dee aniga bini aadan baa ahay, waa qaldami karaa, wiigan waxbaa iga khaldanaa, xaajadu maaragtay xaalka igu jeexjeexana, ha layga raali noqdo." Intuu soo fariistayba wuxuu yidhi: "Gabar stuudiyaha ila joogtay baa Maariish la dhahaa, Maariyaa la dhahaa." Maxaa Maariye iyo Maariish labadaba anaa lay dhahaaye, labadaba haddana iyada maxaa u yeelay? Macnaha dee sideedaba qof markaa wax u sheegaysa, at least hadaa been sheegaysa xataa been run u sheeg, been run u sheeg baa la dhahay, moogta?
Sax.
Marka dee walaal macaan, waxaan ku leenahay horta anu gabdho Soomaaliyeedaa nahay sharaf leh, social media dhowr sanaan ku jirnaa. Qof bili aadanana sharafteena ugama hiibeysanayno, ugama haybaysanayno inaan mataqaanaa kaaga aamusno qalad intaad gashay maanta kaaga aamusno, birina aa geshid, biri dambana aa geshid, kuguma fiirsanayno. Hadday gabdhaha kale aamusan yihiin, anaa u hadlaya, ma fahamti? Anaa u hadlaya. Haddayse ayagu hadli karin, anaa u hadlaya, u taagan gabar Soomaaliyeed. Iska daa anigee, gabar Soomaaliyeed xataa in wax laga sheego aniga diyaar umay, ma fahamti?
Absolutely.
Ayagaana matalaa. Marka ninkaas ha naga soo garbaxade, dad buu leeyahay, dad qabsada hadduu leeyahay ha naga soo garbaxo.
Hadda Daahir
baan u haysanaa.
Baashu ka tagtay nimankii qabyaaladda ka sheekeynayay ka tagtay oo qolalku u furnaa waayahay, oo waxaan isleeyahay nimankaas qabyaaladda ka sheekeynaya magacaas Hawiye aad tahay aa laga yaabaa inay kaa urinayaan. Xitaa Hawiye weli qabiil uguma ciyaarin. Waayahay, naagahan lifeka soo fadhiista oo qolalka u furan oo qaarkood maaragtay wax ansax darrada ka sheekeeya xitaa waa ku dhex jira. Aniga boorsamite ay ugu soo qaadanayaan. Laba nin oo kala isdagaaranaya waa ku dhex jiraa, boorsamite ay ugu soo qaadanayaan. Yacni waxaan garan waayey why all over TikTok aa u ahay aniga afkiisa la sugay. Waa garan waaye. Yani waxaan garan waayey.
Maraada aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinaya. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish? Maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaaga haduusa shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaa samaynaysid, tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Sheego CKna waa qaldan yahay, Shiino Culeyna waa qaldan yahay, Ayub Carlon waa qaldan yahay. Ayub madaxeeyu aduu ma waxaa tahay safaaradda garyaqaanada TikTok aa tahay? Dadku maxaa u kala bixinaya? Aboo macaan, maxaa kugu daray muslimka ilaa tooshaa ku shidan? Maxaa haya raac u noqonay? Iska dhaafno. Shiino Culeyna waa wiilka kusoo shito. War haddii laguu soo hambaliyey, shukran iska dha. Qofka kuu soo hambaliyey waaba qof sharaf iyo karaamo kaa mudan. CK adigu intaa views raadaysaa lugahaada nug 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 inta tiraa dadka soo dulmay, hadhowna kartiya isaga celisa ma lihid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ruuxaas dhan yaa aniga ii keena. Midna kareenka lugahaan dhihi lahaa xirxir, midna waxaan dhihi aniga Doctor Faki iyo balaayaba isoo dalbo raali ahaada, anaa yaaban Doctor Rayaan Bajaaja marwe. Midna wallahi kareenka lugaha khaskhas waxaan dhihi lahaa kad kad, midna daawada kubka u dhiibi lahaa, mid waa aniga la shaqey lahaa, markaasaan duco ku hurgufi lahaa. Laakiin dad wax garta ma abaayola noo keen. Holan alaabta way taalaa, ma ogi Snapchatkeyga hadaa haysatiin. Snapchatkeyga ka joog, yaan dhiiqa lagu gelin. Anuu mida idin sheego, Ilaahay bisaan ka baqaa. Dhiiq haddaan galo hadday u badato waa musqushaa tagaa, waa kasoo qabaysaa. Teeda kaleeto, qof aa weji ka qoro oo maanta ana biil isiiyo ma jiro. Qof maanta ixtiraam waa jiraa, yani ixtiraamka yani wuxuu fiican yahay adiga iyo dadka aa saaxiibaha tihiin ama dadka istaqaaniin in ixtiraam qurux badan dhexmara, laakiin.
Hadday noqoto dhiiqayaa lagu gal iyo hebelo yaa laga cabsadaa? Ilaahay unbaa laga cabsadaa. So marka waa kaasaa, waa noola. Shalana waa nooleen, maantana waa noola. So anyone laga cabsaya ma jirto. Saan doonaa buu u hadlaa baani. Markii war isoo caburiyo life inta soo galaa ku nafsaa. Ilaan derbigan la sheekeysaa, waa kaasaa gurigeyga dooro ma joogtay. Labada fadhi midkaasna qof ma joogo, kana qof ma joogo. Abaayo. Thank you wiil Habar Gidir Ceer wiilka ugu qorata. Awoowa ii tahay because ayeedayaa Habar Gidir Ceer, Habar Ejiwa. Sug bal, Habar Gidir Habar Ejiwa. Shakiyaaba igelideen. Ceer Habar Ejiwa ma fahante. Really Rayaan walaala nahay itaqaan sister ila soo hadal. Ani admaa walaala. Adiga yaa ku soo celiyey?
Adile soo ceshid jeceelaa ii qabtid miyaa walaalay? Maku daawo kari miyaa?
Haddaa ku dajaahe.
Maku daawo kari?
Haddaa ku dajaahe. Diin ay.
Ay, gacantaada mii karta waa ogay, ani la isdeji kara maane.
Ay dake.
Ay talisay.
Love you. Jaceylkay waa falow hal dhaho. Waxaa waaye wiilkaas markaa yarana iskuul soo akhrisanay toolaa la dhahaa. Wallaahi maasha Allah. Anakoo yariisas jecleen. Qaraabo xatee manin. Falow dhaaraya majaaj nimankeeda aad u jeceshiina falow garaysiin. Rayaan maxaa ii soo qoray? Ayay macaan. Thank you ayay macaan. Fartuun Cabdi Xirsi haye macaanta kula soo hadla dadka beenta ka daaya. Yaa soo qoray? Oo adoo dadka runta u sheego. Anu beenta waaba khibradan bataaganaa lasoo barto special ah. So dadka beenta ka daa, dadka hebelowga qofkaa nahaabsan oo Kacba iyo Madiina gubay oo nahaabnimo intuu dhaafay ruufiyaannimo dhaafay nahaab maroy nahaab. Wuxuu ku dhahaa subxaan Allah run iska sheeg. Soomaalida dadkaas laguma baa taas inta qabato matag ceyriina maka keentaan is dhaha wallah. Wuxuu adab darnaa aba xumaa. Bismillah, school moonlight ma xasuustaa? School moonlight. Moonlight. Nairobi muu ku yaalaa mise Muqdisho mise xag ku yaalaa? Iskuulo badanaa jiraan. Kareenka Muqdisho ma yaala? Of course wuu yaalaa. Kareenkayga Muqdisho wuu yaalaa. Norway wuu yaalaa. Germany wuu yaalaa. Sweden wuu yaalaa. Matag ceyriina maka keentaan is dhaha wallah. Wuxuu adab darnaa aba xumaa. Bismillah, school moonlight ma xasuustaa? School moonlight. Moonlight. Nairobi muu ku yaalaa mise Muqdisho mise xag ku yaalaa? Iskuulo badanaa jiraan. Kareenka Muqdisho ma yaala? Of course wuu yaalaa. Kareenkayga Muqdisho wuu yaalaa. Norway wuu yaalaa. Germany wuu yaalaa.